Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay maanta inay dib ay u bilaabeen duqayn ka dhana kaabayaal militari oo ay sheegeen inay lahaayeen Xisbullah, duqayntaasoo ku taalla magaalada Suur ee koonfurta dalka Lubnaan. Islamarkaana waxay xaqiijiyeen dhankooda inay waxyeello ay soo gaartay ciidanka. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen askari dumar ah ayaa ka mid ah askarta ku geeriyootay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dhinaca xadka, halka kuwo kalena ay sheegeen inay dhaawacmeen kadib markii Xisbullah ay adeegsatay diyaarad daroonisa oo lagu bartilmaameysaday fariisin ay ciidamada Israa'il ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka. Magaalada Suur ayaa la sheegay in dadka deegaanka lagu amray inay gebi ahaan isaga baxaan. Waqooyiga webiga Zahraani lagu magacaabo ayay inta ugu badan dadka ay u dhaqaaqeen, waa dadka shacabka ee reer Lubnaane. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa kadib halkaasi duqaymo ka fuliyey. Waa beriga maanta oo Khamiisa sidoo kale laba weerar ayay ciidamada Israa'il waxay ka fuliyeen isla magaalada, iyaga oo dhankooda lagu weeraray diyaarado daroonis ah. Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen fariisin ciidamada Israa'il ee xadka ay ka samaysteen, sidoo kalena ay gubeen qaar ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'il. Duqaynta maanta waxaa lagu waramayaa inay xaaladda dhinaca kale u rogayso, waxaana laga baqayaa in heshiis la gaari waayo marka la eego hanjabaadaha kala duwan iyo fariimaha kasoo yeeraya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Tanii maalintii shalay, wax ka yar 24 saac, Israa'il ayaa in ka badan 44 weerar waxay ka fulisay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, gaar ahaan tuulooyinka dhinaca xadka, taasoo sababtay burbur xoogan oo guryo ah, dhismayaal ganacsi iyo khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka ah. Maalintii Arbacada, Israa'iil ayaa digniin waxay u dirtay dadka deegaanka ee magaalada iyo xeryaha qaxooti iyo xaafadaha ku hareeraysan, waxaana lagu amray inay ka baxaan guryaha una guuraan waqooyiga webiga Zahraani oo qiyaastii 40 kilomitir u jira xadka Lubnaan iyo Israa'il. Waxaana ay digniintii ugu horreysay oo nooceeda ah tan iyo markii heshiis la gaaray sanadkii lasoo dhaafay. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin in hubka ay wareejiyaan, islamarkaana ay ka hortagayaan weerarada ka imaanaya dhanka iyo Israa'il. Xaaladda Bariga Dhexe waxaaba hadda kusoo biirtay hanjabaada culus ee kasoo yeertay xogaga iska caabinta ee Xamaas, oo aad moodo iyagana inuu ka ilaaday dulqaadkii ay u dulqaadanayeen duqeymaha Israa'il ay ka fulinayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sheegay in heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza uu wajahayo khatar aada u weyn, islamarkaana burbur uu ku dhow yahay. Waxaana ay sheegeen taas inay qeyb ka tahay dembiyadii xadgudubyada joogtada ee ciidamada Israa'il ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Bayaan maanta oo Khamiisa ka soo baxay xoogagu waxay ku sheegeen in duqeymihii cuslaa ee xalay ciidamada Israa'il ay ka fuliyeen dhismayaal ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada, kuwaas oo sababay dhimashada 10 ruux oo Falastiiniyiin oo caruur iyo haweena, inay yihiin dembi aada u culus oo ay ciidamada Israa'il ay geysanayaan iyo jamiicad oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. War-saxaafadeedka Xamaas waxaa lagu sheegay in weerarada sii kordhaya ee lagu haya dadka shacabka ah ee guryahooda ku sugan inay sababeen in ka badan 48-dii saace lasoo dhaafay 21 ruux inay dhintaan. Waxaana lagu waramayaa in Israa'iil ay hadda ay doonayso inay dib ay u bilowdo dagaalka, waxaana iyagu ay sheegeen haddii heshiiska uu burburo inay iyagana dagaalka ku laaban doonaan. Waxay ugu baaqeen Xamaas war-saxaafadeedkooda, markaad eegto, Maraykanka iyo dowladihii damaanad qaaday heshiiska inay qaataan mas-uuliyadooda, islamarkaana si cad ay u cambaareeyaan xadgudubyada Israa'il, islamarkaana Israa'il gacanta la qabto ka hor inta aan gebi ahaan la burburin heshiiskii magaalada Sharmasheekh. Ilawareedyada ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegaya diyaaradaha dagaalka Israa'il inay xalay duqeyntii ugu cusleed ay ka fuliyeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala xaafad dad badan ay degan yihiin bartamaha magaalada Gaza. Weerarkaas ayaa sababay dhimashada 10 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 20 kale. Wararku waxaa intaasay ku darayaan guryaha la beegsaday inay ku agyaalaan dhismayaal barakacayaal ay degan yihiin iyo teendhooyin. Goobtaasna waxaa la sheegay ilaa iyo saddex gantaal in lagu dhiftay, iyada oo uuro cirka isku shareertay, iftiinka holacana la arkayey. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza ay ku dishay saraakiil militari oo ka tirsan xoogaga iska caabinta, kuwaas oo muhiim ah xilalna kasoo qabtay garabka militari ee xoogaga. Xalay Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay laba sarkaal oo muhiim oo ka tirsan garabka militari ee xoogaga iska caabinta, iyada oo maalintii shalayna magaalada Gaza lagu aasay Maxamed Cawda oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa garabka militari ee xoogaga. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan iyo xiisadaani cusub barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Maraykanka iyo Iiraan waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey inay weeraro culus ay isweydaarsadeen, waxaana laga baqayaa in mar kale dagaalka dib loogu laabto.
Inkastoo heshiiskii xabajoojinta lagu guda jira, haddana labada dhinac waxaad moodaa inay istijaabinayaan, si gaar ahaaneed Maraykanka oo duqayntii labaad ka fulinaya koonfurta dalkaasi Iiraan. Waa berigii maanta oo Khamiista, Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliyay koonfurta dalka Iiraan, halka dowladda Iiraan ah ay sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin xariiqdaasi cas iyo xadgudubyada Maraykanka ee ka dhana duqaymaha uu ka fulinayo koonfurta Iiraan. Inkastoo hadallada Madaxweyne Trump sidoo kalena uu ku baaqay midnimo iyo iskaashi oo dalalka gobolka dhex mara, haddana duqeymo ayaa Maraykanka wuxuu ka fuliyey koonfurta dalkaasi, waxaana la sheegay in la beegsaday goobo military. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil militariga ka tirsan oo Maraykanka waxa ay sheegtay ama ay baahisay in ciidamada Maraykanka ay beegsadeen goob military oo dowladda Iiraan ay leedahay, oo la sheegay inay khatar ay ku ahayd ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta Marinka Hormuz. Waa sida Maraykanka uu ku marmarsiyoonayo. Duqeynta goobta laga fuliyey maalin ka hor sidaani oo kale waa la bartilmaameysaday xarunta taliska dhexe ee Maraykankana. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay khatar ay ku ahayd ciidamada Maraykanka, sidoo kalena ahayd goob laga soo riday gantaalada. Saraakiisha Maraykanka dhankooda waxay leeyihiin: waxaan soo ridnay diyaarad daroon oo Iiraan ay leedahay, kuwaas oo kusoo dhowaaday ciidamada Maraykanka. Warbaahintada Axios oo isla Maraykanka laga leeyahayna waxa ay baahisay in dowladda Iiraan ay afar daroon ay ku weerartay markab ka tirsan maraakiibta ciidamada badda ee dowladda Maraykanka iyo mid ganacsi oo marinka kusoo dhowaaday, balse ciidamada Maraykanka waxay yidhaahdeen: waan soo ridnay diyaaraddaasi. Dhammaan warbixinada ay warbaahinta Maraykanka baahinaysa marka laga yimaado, Iiraan sidaan warka uma dhigin, waana kula wadaagi doonaa iyagana xogta ay bixiyeen. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in saddex qarax laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah oo koonfurta dalkaasi ah, iyadoo nidaam difaaciidyada cirka ee dowladda Iiraan la howlgeliyey. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ayaa saraakiil militariga ka tirsan ka soo xigatay in ciidamada Maraykanka ay rasaas ay ku fureen Bandar Cabaas kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay hor istaageen markab shidaal oo Maraykanka uu isku dayayey inuu si awood ah uu ku marayo Marinka Hormuz. Waa halkaa markaas goobta la isku qabtay. Tasniim waxay sidoo kale ay soo xigatay ilaalada kacaanka saraakiil ka tirsan, waxaana ay sheegeen dhankooda in ay beegsadeen saldhig military oo Maraykanka u leeyahay, kaas oo ay tuhunsan yihiin in weerarkii ugu dambeeyey laga soo qaaday, si gaar ahaaneed weerarka lagu bartilmaameysaday goob u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalka Iiraan. Maanta oo Khamiisa, wakaalada wararka ee dowladda Kuweyt ayaa dhankeeda sheegtay in taliska guud ee ciidamada Kuweyt laga soo xigtay in nidaamyada difaaca ee dowladdaasi Kuweyt inay ka hortageen weeraro gantaale iyo diyaarado daroonisa oo dhanka Iiraan ka yimid. Kuweyt waxay sheegtay marka in dhawaaqa qaraxyada la maqlay ay ka dhasheen kadib markii nidaam difaaceedyada dalkaasi uu soo riday diyaaradaha iyo gantaalada dowladda Iiraan, waxaana dadka shacabka loogu baaqay inay isdejiyaan. Dowladda Iiraan marka waxay sheegtay in Kuweyt ay ahayd goobtii laga bartilmaameysaday. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Khamiista maanta sheegay inay beegsadeen saldhig ciidamada cirka ee Maraykanka ay lahaayeen, waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas. Qoraal ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka waxaa lagu yidhi: kadib markii ciidamada Maraykanka ay waaberigii maanta ay weerareen hareeraha garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas iyaga oo adeegsanaya diyaarad daroonisa, waxaa saacaddu markay 4:50 la beegsaday saldhigga ciidamada cirka ee weerarkaasi laga soo qaaday. Jawaabtan waa digniin culus, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ku socota Maraykanka. Weerar kastana waan ka jawaabi doonaa oo jawaab la'aan ma ahaan doono. Haddii gantaalada Maraykanka ay kusoo dhacaan deegaanadeenna, jawaabtu waxay noqon doontaa mid adag, go'aan ahaana ka adag, mas-uuliyadda iyo cawaaqibkana waxaa dusha loo saari doonaa dhinacyada weerarka bilaabay. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka dalka Iiraan, Ibraahim Aziizi, ayaa waxa uu sheegay in si kasta oo Maraykanku isku dayo inuu cadaadis uu saaro dowladda Iiraan, wax tanaasula inaysan samayn doonin. Iiraan hal tallaabo dib uma laaban doonto. Hadallada iyo cadaadiska Madaxweyne Trump marnaba kama tanaasuli doono qadadkeenna cad, sidaasi ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Ibraahim Casiisi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qadadkaasi cas ay dowladda Iiraan ka tanaasuli doonin inay ka mid yihiin xaqa ay dowladda Iiraan ay u leedahay bacriminta yuraniyamta iyo haysashada yuraniyamteeda, xaqa ay dowladda Iiraan u leedahay inay maamusho ama ay gacanta ku hayso Marinka Hormuz, iyo in si buuxda looga qaado damaanad qaadka ah cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Saddexdaasi waxa uu yidhi kama tanaasuli doono. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahan ka soo kordha. Xiisada ayaa gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Mar kale miyaa la isla guban doonaa, mise xaaladda waxay noqon doontaa Mid dib loogu laabto wada hadallada, oo waa la istijaabinaya oo tijaabada waa laga gudbi doonaa. Ciid wanaagsan mar kale. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.